Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo milatari oo aada u culus oo dalka lagu badbaadinayo, madax banaanidiisa iyo midnimadiisana lagu ilaalinayo, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ay sheegtay in wax weyn uu socdo, waqti aan fogeyna ay dadweynaha Itoobiya ay arki doonaan guusha weyn ee dalku ku tallaabsaday. Arrintan ayaa loo fasiray inay ka dhigan tahay inuu dalku uu bad heli doono, dekadda Casab iyo Musawac labadaba gacanta lagu dhigi doono, ciidanka dalka Itoobiyana ay hadda heegan buuxa ay ku jiraan oo cir iyo dhul ah. Sidoo kale dowladda Eritrea oon ogsoonahay inay tahay dowlad aan xogteeda rasmiga la heli karin, laakiin lagu sheegay inay tahay Kuuriyada Bariga Afrika, ayaa dhoosha ka qosashay kuna tilmaantay waxa maaragtay lagu qoslo ama wax dhalanteeda, iyadoo tidhi Eritrea ma aha sida meelaha kaleete eed ka aad maaragtay ka kalluumaysataan. Eritrea waa meel dadkeedu ay horey iskugu tashadeen, cid kastaoo isku dayda inay Eritrea lugta la soo gashana inuuna waxba ka badbaadaynin oo af libaax uu ku dhacay ayay Eritreyana ku hanjabtay. Afhayeenka dalkaasi Eritrea ee ninka lagu magacaabo Gabra Masqal Yemane Gabra Masqal oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi Eritrea waxay u aragtaa duulaanka Itoobiya mid dhalanteeda ama mid uu nin waalani hogaaminayo, uunana garanaynin jidka uu ku socdo halka uu ku dhammaado. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayay dowladda Itoobiya ugu baaqday inay isdhiibaan oo inay xabad ridin, ciidamadoodana ay xeryaha geliyaan si ay uga badbaadaan daadka soconaya iyo duufaanta ciidan ee ku wajahan gobolkooda. Tigrayga ayaa ku celcelinaya in heshiiskii Pretoria la dhaqangeliyo haddii la rabo TPLF iyo dowladda Itoobiya inay kala badbaadaan. TPLF ayaa ku andacoonaysa galbeedka Tigray, gaar ahaan gobolka Wolqetar, inay gacanta Tigray lagu soo celiyo, matalaadii fagaarayaasha siyaasadda ay Tigraygu ku lahaayeenna dib loo soo celiyo, xuquuqdii Tigrayna bannaanka la keeno, lagana tanaasulo duulaanka iyo cidhitirka iyo baabi'inta ka dhanka shacabka Tigray, iyo in gebi ahaanba magdhow iyo garaawsho laga bixiyo xasuuqii loo geystay shacabka Tigray ee halka milyan ka badan laga dilay horaantii 2020-kii ilaa 2022-kii, dagaalkii halaagaha ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Duulaanka lagu qaadayo Eritrea iyo Tigray door intee leeg ayay ku leeyihin shacabka deegaanka Soomaalida oo ahaa shacab dhibano u ahaa cadowga gaamuray ee Itoobiya oo dhan walbaba shacabkaasi ka gumay? Daayartii deegaanka Soomaalida oon waxba laga weydiinaynin meesha loo wado ayaa habeen iyo maalinba la qaadaa. Afduubka ayaa ka daran midka sida tooska ciidannimadiisii hore asagoo ku jira la qaadayo, midka afduubka ah ee geeljiraha ceelasha laga qabanayo biyaha, kuwa magaalooyinka laga dhex qabanayo, kuwa guryaha lagala baxayo ayaa iyagana isa soo taray. Sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe weli waa ay kasii daraysaa marba marka ka dambaysa, dhiilo colaadeed iyo khasaaraha ee maaragtay dhinacyada kala duwan ay geysanayaan ayaa isa soo taray. Iiraan ayaa la soo baxday gantaalle casri ah oo aan horay loogu ogeyn, iyagoo hadda ay tuurayaan bambooyin khasaaro ba'an geysanaya. Dalalka Khaliijka Carabta ayayna Iiraan gebi ahaanba yay si weyn diiradda u saartay, iyadoo u aragta cadowgeeda koobaad inuu yahay kuwan ayaguna ay u soo raaceen Maraykanka, si maaragtay dhibku u wada gaarana loo garaaca goob kasta. Waxaa la garaacay xaruntii ugu weyneyd ee shidaalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Riyaad ayay gantaalla ku dhaceen. Ayadana waa laga qaxayaa, buuraha iyo saxaraha ayay dadku u kala yaacayaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa akhyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad Ayaad u mahadsantihiin. Aan ku horeyno, wasaaradda gaashaandhigga ee Etoobiya ayaa ku andacoonaysa shacabka Etoobiya inay farxad weyn iyo guul weyn oo muddo dheer la naawilayay ama la doorbidayay ama la doonayay inay miiska saaranta. Maxay tahay guusha waxay sheeganaysa Maama Caisha oo ah taliyaha amdhaha madaxa wasaaradda gaashaandhigga iyo Genaraal Birhanu Juula oo isna taliyaha guud ee militariga Etoobiya, oo shacabka Etoobiya ugu hambalyeynaya inay ciidamada qaranku ay xuquuqdii luntay 35 sano ka hor ay miiska dib ugu soo celin doonaan. Xuquuqda luntay waa dekadda Casab, waa Eritrea, waa dekadda Musawac, waa Eritrea. Goobta la doorbidayo ama kaaraha iyo dabaabaadkan ay u socdaani waa dhul ay gacanta ku hayaan niman halgamayaal ah, niman aabbayowgood iyo hooyayowgood ay u soo nafwaayeen difaaca dhulkooda, iyagana lagu ababiyey ama lagu anqariyey waddaniyad iyo daljacayl lagu anqariyey ayaa loo socdaa. Waa nimanka sheegay gobolkooda qubuuraha ciidanka dalka Etoobiya inay canshuurayaan, iyagoo yidhi canshuur ayaan ka qaadaynaa. Waa nimanka sheegtay askariga Eritriyaanka ee ku dhintay gobolka Tigray in magtiisa Etoobiya ay bixiso, haddii kale ciidamada Eritriyaanku ayna ka baxaynin gudaha dalka Etoobiya. Iyadoon ogsoonnahay waqooyiga Etoobiya inay hadda joogaan ciidanka dalka Eritrea oo xataa haysta gantaalada loo yaqaano balastikada. Ilaa gantaalka balastikada waxaa la yidhi 4000 oo kilomitr ka badan ayuu garaacaa, 4000 oo kilomitr ka badan ayuu si weyn u garaacaya. Ogow hadda Maqala iyo Addis Ababa sida xogta lagu sheego waa 900 iyo waxoogaa kilomiters. Eritreyaankuna Maqala waa ay joogaan. Gantaalka Maqala laga soo tuuro si toosa Addis Ababa ugu garaacaya, waa balastic. Ilaan Tigraygu ayagoo balastic haysanin yayba horay Baxardaar u garaaceen. Baxardaar oo caasimadda Amxaarada yaa gantaaladii Maqala ka soo dhacay ay toos u garaacayeen airportkaas. Addis Ababana way martigelin doontaa ama si weyn ayay loogu asqayn doonaa wax aan la garanayn. Dunidu maanta waa technologia, dunidu maanta way hawadaasay maraysaa. Kambani kastoo hub soo saara, dowlad kastoo wax samaysata, beec iyo suuq bay u baahan tahay, lacag baa ka xigta. Adduunka maanta wax walba waa la gaday, wax aan suuqa oolin ma leh. Waxaa keli aan adduunka inta badan maanta aan aad dowladuhu ayna aada u gadin waa diyaaradaha casriga ee marka ayadu ay haysato ee wax lamida aan la haysanin. Sida hadda maanta Africa ma haysato 35 35 Africa F-35 waxaan u malayn waxaa haystaa Masar miyaa haysata iyo South Africa, laakiin ma haystaan dalalka kale. F-16 ayadana dalal yar baa haysta Africa, shan dal baa laygu sheegay inay haystaan. Marka laakiin wixii gantaal ah ee dunida u kala gooshayay ee ka qaarad ka qaarad, inuu Etoobiya yaallo, inuu Eritrea yaallo, waxa mushkilada weyn kuma jirto. Waa la isgaraacaya, waa la isbambaynaya. Marka horta Eritrea Etoobiya khiyaare waa loo kala baxayaa. Dowladda Etoobiya hadda heegan waxay gashay, waxay sheegtay inay garaaci doonto sida Iiraan ay u garaacayso Imarat, sida Iiraan ay Qatar u garaacayso, sida Iiraan ay u garaacayso Riyaad, inay u garaacayaan Casmara, Casab iyo Musawac inay bambayn doonaan ay Etoobiyaanku sheegeen. Waabiga ku faanaya inuu tiknolojiyad wax ku qabsan doono waa arkaynaa. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalidu waxay la yaaban yihiin doorka dowlad deegaanka Soomaalida, doorka shacabka deegaanka una waxba ku lahayn iyo da'yartooda dagaal aan la garanayn natiijadiis ku dhimanaya. Dhalinyarada deegaanku dhulkooda ha difaacdaan. Haddii ayaga la qaado meel kale ku dhintaan, dhulkooda yaa Oromo uga difaaci doono? Waa su-aasha meesha taala. Adi haddii lagu qaaday Eritrea, Tigray lagugu baabiyey Oromada iridda kuu fadhiya yaa hadhow kaa difaaci doona? Waa su-aal meesha taal. Sidoo kale qaar ee Bariga Dhexe xaaladdu way sii kasi daraysaa. Xarunta shidaalka ugu weyn ee Sacuudiga ayaa la garaacay. Xaalad dhaqaalo aad u adag ayaa soo wajahday gebi ahaanba dalalkaasi. Wixii kasoo kordha halka ayaa kusoo gudbinayna barnaamijka sheergale meel fogna gaarsiintaan. Mid kamid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.